Xanuunka kansarka oo asalkiisa ay Soomaalidu hore ugu taqaanay mid shisheeye oo aan iyaga haleelin ayaa hadda ku badanaya oo ku dhex faafaya bulshada Soomaalida ee Geeska Afrika. Kansarka cunaha, naasaha iyo sidoo kale mindhicirrada oo uu weheliyo kan ragga u gaarka ah ee loo yaqaano qanjirka prostate-ka ayaa lagu tilmaamay kuwa ugu badan ee laga helayo bukaanada Soomaalida ah ee baaritaanka gudaha iyo dibadda loogu sameeyo. Cisbitaalka Guud ee Hargeysa oo sameeyey tirakoobkii ugu horreeyay abid ee bukaanada kansarka ee Somaliland ayaa soo bandhigay tiro argagax leh oo aad looga naxay. Cisbitaalka oo sanad iyo bar ka hor yeeshay qaybta daaweynta iyo daryeelka bukaanada kansarka ayaa sheegay 562 qof oo ay baareen xanuunka in kansarka laga helay 180 qof oo ka mid ahaa dadkaasi, sida uu BBC-da u sheegay Dhakhtar Cumar Biixi oo ah madaxa qaybta cusub ee kansarka ee Cisbitaalka Guud ee Hargeysa. Waa tiro aad u badan marka loo eego tirada dadkeenna, ayuu yidhi Dhakhtar Biixi oo tilmaamayay in tirakoobkan uu yahay kii ugu horreeyay ee noociisa ahaa, islamarkaasina ay tahay mid u baahan in si aad looga feejignaado. Waxa uu intaasi ku daray tirada dadka la baaray iyo kuwa laga helay ay yihiin keliya bukaanada yimid cisbitaalka Hargeysa oo aysan ku jirin bukaanada kale ee laga yaabo inay tagaan xarumaha kale ee caafimaadka ee Somaliland, kuwaasi oo baaritaan noocan kale ah loogu sameeyo. Waxay taasi ka dhigan tahay inay jiraan tiro kale oo dad ah oo cudurka looga baaray xarumaha kale ee Somaliland ama xitaa goobaha kale ee caafimaadka ee dalka dibaddiisa ee Soomaalidu ay daaweynta u doonato, sida uu hadalka u dhigay. Dhakhtar Biixi oo la weydiiyey sababta maqalka kiisaska kansarka ugu badanayaan Soomaalida dhexdeeda, waxa uu ku sheegay hab nololeedka Soomaalida oo isbedelay oo hadda la mid noqday habka nolosha bulshooyinka reer galbeedka oo ay Soomaalidu markii hore u arki jirtay kansarku inuu gaar u yahay kuwa reer galbeedka. Waxa uu intaasi ku daray sidoo kale kiisaska kansarka ee Soomaalida si uun loola xiriirin karo nooca cuntooyinka aan qaadanno, fadhiga badan iyo socod la'aanta oo ay weheliso isku dheelitir la'aanta cuntooyinka ay cunayaan. Haddaba wax ka ogow afarta cunto ee aan sida maalinlaha u qaadanno ee la leeyahay waxay sababi karaan cudurrada kansarka. Bariiska oo cuntooyinka ugu badan ee aan sida maalinlaha u qaadanno haddii aan Soomaalida nahay. Dad ku dhow 4 bilyan oo qof oo ku nool dunida inteeda kale ayaa ku tiirsan bariiska oo ay ka helaan 20% tamarta ay u baahan yihiin. Bariiska waxaa nooca cunto ee ugu badan ee ay Soomaalidu qaadato si la mida bulshooyinka kale ee dunida ku nool. Sidaas oo ay tahay, waxaa jira digniino dhowr ah oo laga bixinayo in cunista xad-dhaafka ah iyo badsiga bariiska uu si uun qayb uga qaadan karo in uu sababo kansarka. Madaxa qaybta kansarka ee cisbitaalka Hargeysa waxa uu dhanka kale sheegay in bariiska si la mid ah cuntooyinka kale ee warshadaysan in uu uga halis badan yahay kansarka marka la barbar dhigo cuntooyinka kale ee dabiiciga. Burka cad waxa uu la midka yahay cuntooyinka aan sina looga waayin guryaha Soomaalida oo ugu yaraan maalinle ayay u badan tahay inay u cunaan. Sidaasi oo ay tahay, waxa uu ka midka yahay cuntooyinka halista badan ee dhakhaatiirtu ay ka dayriyeen. Sababtu ma aha wax kale, waa in chlorine gas oo in badan lagu daro xilliga la warshadaynayo daqiiqda cad. Waxaa sidoo kale ku badan tusaha glycemic, taasi oo la leeyahay iyana waxay kordhin kartaa kansarka. Sonkorta oo aan wax walba ku darsano islamarkaasina aan iska badno ayaa iyadana walaac kale laga muujiyey. Saynis yahanadu hadda waxa ay ogyihiin in cunista waxyaabaha macaan ee macmacaanku ku badan yahay, gaar ahaan sonkorta, inaysan keli ah dhib u keenin Caafimaad ahaan sida Soomaalidu ay aaminsan tahay cudurka sonkorta, balse iyana la sheegayo inay qayb weyn ka qaadan karto in kansarku jirka qaybihiisa kale uu kusii faafo. Cilmi baaris hore ayaa waxa ay soo jeedinaysaa in sonkortu ay sidoo kale kicin karto koritaanka burooyinka jirka, sababtoo ah kansarku wuxuu jecel yahay inuu isticmaalo sonkorta sida shidaalka oo kale. Cunitaanka sonkor firfircoon ee unugyada kansarka waxay keenaysaa wareeg xun oo ah kicinta joogtada ah ee horumarinta kansarka iyo koritaankeeda, ayuu yidhi John Thelin oo ah cilmi baare soo bandhigay cilmi baaristiisa sanadkii 2017-kii. Saynis yahanadu waxay yidhaahdeen cilmi baaristan cusub waxay ina siinaysaa faham wanaagsan oo ku saabsan sida sonkorta iyo kansarka ay u wada dhaqmaan iyo in ay maalin uun caawin karto abuurista xeeladaha cusub ee uu ku dhuuman karo kansarka. Badsiga baastada oo ah cunto kale oo iyana guriga Soomaaliga aan laga weynin. Baastada iyo karbohaydraytyada kale ee cadcad waxa ay leeyihiin oo ku badan tusaha loo yaqaano glycemic sare, taasi oo la micno ah inay si degdeg ah u kordhin karto heerka sare ee kansarka. Daraasad ay samaysay xarunta caafimaadka kansarka ee jaamacadda Texas ayaa muujisay dadka cuntadooda ay lahayd tusaha glycemic sare in ay 49% khatar weyn ay ku jiraan oo ay ka khatar badan yihiin kuwa kale ee cuntooyinka kale qaata. Ku darsiga dufan caafimaad qaba sida saliid saytuunta iyo borotiinka baastada waxa ay caawinaysaa hoos u dhigista guud ee tusaha glycemic iyo waxyaabo kale oo la mid ah, sida mar kale khubaradu ay sheegayaan. Dhakhtar Cumar Biixi oo ah madaxa qeybta kansarka ee cisbitaalka Hargeysa waxa uu ku talinayaa in ay dadku iska yareeyaan cuntooyinka warshadaysan, islamarkaasina ay ka hortagaan si ay caafimaadkooda u waxyeelayaan oo ay qaataan cunooyinka wax u tari kara caafimaadkooda ee dalkooda hooye laga heli karo, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhakhtar Cumar Biixi oo ah madaxa qeybta kansarka ee cisbitaalka Hargeysa waxa uu ku talinayaa inay dadku iska yareeyaan cuntooyinka warshadaysan, islamarkaasina ay badsadaan kuwa dabiiciga iyo khudaarta si caafimaadkooda ay u kobciyaan. Waxa uu sidoo kale ku talinayaa in ay ku dadaalaan socodka oo ay dhimaan miisaankooda, islamarkaasina ay iska yareeyaan fadhiga badan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan.